Waa doorasho xor iyo xalaal lagu sheegi karo oo shacabweynaha ku dhaqan magaalada Gabiley saaka waxa ay dooranayaan qofka ay doonaan, codkoogana waxa ay siinayaan ciddii ku mateli lahayd golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Safafka goobaha laga codaynayaa saaka subaxii horeba waa lasoo buuxdhaafiyey, iyaga oo dadku jeclaysanaya in ay codkooga dhiibtaan. Sida idiin muuqata, bulshaweynta magaalada Gabiley waxay safaf dhaadheer ugu jiraan sidii ay u codayn lahaayeen, waxaana ay si xor iyo xalaala u gelayaan sanduuqa iyadoon cidna lagu qasbayn, islamarkaana ay cidda ay doonaan ugu codaynayaan golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Waa doorashadii ugu horreysay ee tan oo kale ah ee ka dhacda waddanka ee mar keliya lagu wada doorto golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Degmooyinka hoos yimaada gobolka Gabiley ayaanay doorashadu si saxa saaka uga bilaamatay, islamarkaasina ay si nabada uga socotaa. Qaar ka mida dadka codkooga dhiibanayay ee ku jiray safafka dhaadheer ayaa telefishinka SBC la hadlay, waxaana ay sheegeen in ay ku faraxsan yihiin in ay maanta doortaan xildhibaanada ku matali doona golayaasha deegaanka iyo wakiilada.
Waxaan ahay muwaadin Jamhuuriyadda Somaliland ku nool, gaar ahaan degmada Gabiley. Waxaan ku faraxsanahay, waan soo codeeyey, labadii codba waan bixiyey, kii golaha deegaanka iyo kii baarlamaankaba. Aad iyo aadna waan ugu faraxsanahay codaynta aan codeeyey ee aan ku kala saaray musharaxiintayda.
Waxaa doorasho xor iyo xalaal ah oo cadaalada ayaa ka dhacaysaa gobolka Gabiley oon aanu deganahay. Si fiican baanu codanay, waanu ku faraxsanahay inaanu codkayga aanu ku dooranno raggiina matali lahaa.
Waxaa iyaguna geestooda telefishinka SBC la hadlay qaar ka mida musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee laga dooran doono Gabiley, islamarkaasina waxa ay sheegeen in ay maanta aada ugu faraxsan yihiin in ay dadku si nabadgelyo ah u codeeyaan, islamarkaana ay codkooga dhiibtaan.
Maanta runtii waa maalin weyn oo ku weyn qaranka Somaliland. Waxaynu joognaa magaalada Gabiley, goobtii khayriyada oo ah goobaha ugu sabxadda badan leh. Waad arkaysaan dadweynuhu siday u soo baxeen, siday u codaynayaan. Waxa weeye dimuqraadiyadda Somaliland way qaangaadhay. Waa doorashadii saddexaad ee golo deegaan ee la codaynayo ee bulshadu ay soo dooranayso cidda ay rabto. Waxaa ka mid ahay dadka maanta musharaxiinta ah ee u taagan doorashada golaha deegaanka ee degmada. Waxaan bulshada Somaliland o dhan u rajaynayaa guul. Waxaan qaranka Somaliland u rajaynayaa inay aqoonsi iyo ictiraaf u keento dimuqraadiyadda ay maanta ay iyagu ka shaqeeyeen, hirgeliyeenna. Waxaan rajaynayaa guul. Dadka waxaan farayaa inay si nabada ku codeeyaan.
Waa 31-ka Mey. Dadku waxay u soo dareereen inay codkooda dhiibtaan doorashada isku sidkan ee deegaanka iyo baarlamaanka. Guul baan rajaynayaa, waan ku faraxsanahay. Waxaan leeyahay nabadgelyo haynugu dhacdo, ciis iyo karaama ha idinku dhacdo, Ilaahayna hayna guuleeyo. Inaan ano xasana iyo musharax guulaystana waxaa ka weyn in qaranku guulaysto, doorashadu nabad ku dhacdo.
Goobihii dhammaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay u socdaan. Dadkii si amniga ku codaynayaan. Ilahay waxaan ka rajaynaya inu Ilahay saa inoogu nabadgeliyo, inoogu dhammaato. Guul baan rajaynayaa, amni iyo ammaan, insha Allah. Waxaan u rajaynayaa shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan reer Gabiley.
Si fiican oo nabadgelyaa bay saaka hawshu inoogu bilaabantay, si fiicanna way u socotaa. Ilaahay iidankii waxaan rajaynaynaa inay nabadgelyo inoogu dhammaato. Kuwii guulaystana inuu Ilaahay naga yeelo ayaan rajaynayaa, insha Allahu tacaala. Waan guulaysan doonnaa. Waxaan leeyahay waxaa farxad weyn inoo ah hawshaa qaran ee maanta inoo dhammaatay ee taariikhiga ah, labada doorasho ee isku sidkan ee Jamhuuriyadda Somaliland iyadu gacanteeda ku qabsatay ayaa maanta guul weyn inoo ah.
Waa Maxamed Cabdi Cumar Maxamududiin, warka warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.